Baleyoya. Aniga maalin Arbaca ayaa Mandera ka duuli, wax yaroo safaraan aaday. Anigoo tiim maskaxda ku haysta, haddana salaad subax Khamiisa, shalay Jimco ah, gavnaga ay soo waxaasi dhahay, "Wewe tutaenda pamoja, kuwa tayari." Waan soo baxay, maanta waa inla joogaa, waan ku faraxsan yahay. His Excellency, taariikhyan campaignka ugu dambeey markaan samaynayni, casarkii ugu dambeey waxaan ku soo xirnay howlkan. Waxaan howlkan ugu soo dhoweeyey maamooyankan oo hadda cooperative society-gan leh ayaa ugu dambeysay dadkaan la kulmay. Galabtaas dadka ay u ololeynayaan waxaan ka ahayn speaker hadda, intayn kale kulli waan soo galnay. Waad ku mahadsantihiin. Taariikhyan marka wax baa nala jira, dadku soo doortay oo becsharo bilaabay in la gacan qabto oo waxay rabaan loo sameey, waa taariikhyan meel wax ku qoran. Your Excellency, 2013 assembly markaan first soo galnay, lacag baan gelinay budgetka oo 80 million ah by then, oo lagu bilaabo cooperative society oo maamayaal in lagu saaceeda ahayd. Isjiid dowladda kor iyo dowlad hoos iyo actig oo iskhilaafa oo cooperative actig national isku khilaafa ayaa lacagtii ay ka socon waysay. Waxay nagu qaadatay 5 san in lacagtii budgetka lagu reebo. Waxaan u malaynaya markaad first speaker noqonaysa weli lacagtaas way ku jirtay. Maadaama maanta maamooyinka ay furteen cooperative, dowlad lagu sheegaa waa roundabout. Straight line hadduu shaqayn waayo, roundabout waa lagu noqoni. Waxaan rabnaa inaan partnership aan la samayn maamooyinka oo society-ga oo sid loogu gacan qaban lahay aan u samayn. Your Excellency, wax badan baad soo qabatay. Markaan soo galranay, intaan jid ku jirnay, waxaan ku weydiiyey, free secondary school ma noqon doontaa? Waxaad idhahday haddaan soo galo way noqoni. Markaad soo gashay haddana waan ku weydiiyey, warbaashaan lacag mu haysee, maad ka fiirsat? Waxaad idhahday waxay igu qaadato baan samayni. Wuu sameeyey. Ta labaad, markuu soo galay, anigii dowladda TSC nimankoo la dhaxwaan isku haysanay macallimiin. Hadda macallimiin ilaa 1500 wax sii dhaafa ayaa maanta noo akhrisanayaan. Waxaana ka dambeeyey governor. Waxaan u malaynayaa sanad ka dambe inay TSC macallimiin ay Mandera soo raadsan doonto, ma ogini inaan macallin oo meel kale ka imaaday aan raadsan doono ma malaynaya, insha Allah. Your Excellency, waxaad bilowday Green Army. Maanta hortaad waxaa fadhigay Orange Army. Haddana Green Armydii meeshaan rabno waa la gaarsiiyey. Maanta haddana nasiib waxaad u yeelatay oo nasiibka markaan diyaarad soo raacayna inaad intaan dhan aan u malaynaynin. Maanta haddana waxaad nasiib u yeelatay inaad Orange Army ay kaaga furan magaalada Mandera ilaa county Mandera dhammaal. Governor, anigu waan usoo shaqeeyey markaan yaraay. Haddana waxaan iskugu imaanay county council, town council, mayor sii ahay, anigana council aan u ahay. Township markuu ka tagay anigaas ugu soo wareejiyey. Xaqiiqdan waxaan ii sheegi, wixii magaalo laga sheegay oo meelaha shaha laga bax, ninkan qof in dhaam ma helaysaan. Waxaana rasmi ah oon haddana mahad gaar aan u celin rabaa Mheshimiwa Cali Roba. Waxaan ugu celinayaa, yani wuxuuna siyaasa isku toosan oo soconays. Walaalkay Simba wuxuu ka imaaday Isiolo. Wixii maanta Isiolo ka taagan waa garana, wixii Gares maanta ka taagan waa la garani, wixii Wajeer ka taagan waan ognahay. Marka reer Mandera waxaa iga dardaaranaa, mar kasta dad nasiib mu helaysa, dad saan meel buuxaan. Yani wixii meelaha qaarkood dad qaarkood oo contractor ahaan jireen, haddaad dhegaysataan waxaa noqonaynaa lamid ah Isiolo iyo Gares iyo Wajeer. Nin Boran hadda kor waxaa la weydiiyey, "Maxaad qabataa?" Ninka Boranka siyaasi u ahay wuxuu dhahay, marka aniga siyaasi 5 sanaa lasoo doortay. Waxaa la dhahay 5 san maxaa lagugu daray shan kale ood kabsato? Waxaa la dhahay shantan soo dhaafnay ofisaan barbaranay, mimi mimi aan ku hay, shanta labaad ilmeyda baan wax u dhisaay, laakiin shanta saddexaad haddaad isoo celisaan, anigu waxa iga maqan ma laha, waxaan rabaa inaan magaca yeeshto. Ya marka ninkaas markaas MP as ahay, laakiin county maanta markaad fiiris waa nooc saas ah. Haddaad baashoo socoto aad dhexda ka goys, dib baa loo laabani, nin walbo imaada wixiisuu bilaabanaya. Marka waxaan idhahayaa, Your Excellency, adigana Orange Armyda qaada, Orange Armydana ha ku qaataan insha Allah. Ayadoo saas ah, haddana Mheshimiwa Cali Maqaara inta istaagay, labadii sana isku maqnaay, halka sana isku maqnaay isbitaalka, duq ma hadlaynin. Ya waxaan u malaynaa meelaan si fiican u garanaynaa la geeyey, laakiin markuu hadda inta soo istaagay waxaan aragnay Maxamed Cali Maqaar oo 40 jir ah. Meesha kugu fiicnaad haddaad imaatay, insha Allah this will be retirement. Kol magaalada wax badan buu ka hayaa, dad badan oo caawinaya jirta. Marka meeshaad reer Mandheera ku caawin leed haddaad imaadee, Maxamed Cali Maqaar oo 40 sano jir noqo insha Allah. May I now